Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray mishiinka baadhista xanuunka corona. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka mishiinka ayaa lagu qabtay cisbitalka weyn ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta cisbitalka weyn ee magaalada Burco iyo xubnaha guddi-hoosaadka xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xubno ka socday guddi-hoosaadka xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer, iyagoona ka hadlay baahida mishiinkani loo qabo.
Dadweynaha reer Burco iyo gobollada barigaba maanta waxay u tahay maalin weyn. Runtii ijiinkan wuxuu u shaqayn doonaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland oo dhan. Ma aha mijiinkanu mid lagu baadhayo xanuunkan oo keliya, oo xanuunkan markuu dhammaado isagana hawshiisu dhammaanayso.
Shiil baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballan qaaday isaga iyo ambulance. Waannu la wareegnay. Agaasimaha guud iyo wasiirku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Way nagala shaqeeyeen sidii naloogu soo wareejin lahaa, sidii naloogu taabagelin lahaa, sidii u shaqayn lahaa ee riyadaasi ay run u noqon lahayd.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan nahay maamulka gobolka oo isku duuban, heer mid caafimaad iyo mid shacabiba, inaannu ilaashan doonno mishiinka, weliba annagoo wakiil kaga ah gobollada bari oo dhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Mishiinkaas oo ah mishiin lagu ogaanayo xaaladaha xanuunka COVID-19. Kii u horreeyey waxaynu ka daahfurnay magaalada Hargeysa, kii labaadna maanta waxaynu ka daahfuraynaa magaalada Burco. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha xanuunkan iminka adduunyada aafeeyey ee COVID-19-ka sidii loo ogaan lahaa. Marka uu xanuunkani naga tagana, mustaqbalka weyn wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa tayada shaybaadh ee gobolka iyo guud ahaan ee magaalada Burco, isaga oo wax badan xanuun mishiinkani ku soo kordhinaya la ogaado xanuunno markii hore aan la ogaan karayn, oo ay ka mid yihiin xanuunnada fayraska iyo kuwa bakteriyaduba. Dhammaan gobollada bariga oo dhan inay halkan keenaan shaybaadhkooda oo lagu baadho haddii Alla.
Shirkadda Dahabshiil oo inoo soo iibisay mishiinkan aynu maanta aynu daahfurkiisii u joogno ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Islaalintii waa taxadirka ah la ilaaliyo. Guddiga heer qaran iyo guddiga heer gobol iyo heer degmaba inaynu heer degmo usii daadejinno mooyaane, horta guddigii oo la kala dirayaana ma jira. Waa kii kaftankii ninku yidhi, waaba intaa kaftankaa run.
Waa Sitaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.